Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa maadadii cilmiga bulshada. Sidoo kale waxay la daadihinaya macalinka Suuldhabaalaha Axmed. Ardayay, xiisadan xiisadii ka horeysay waxaynu kasoo hadalnay, aynu soo bilownay cutubkeenii shanaad ayaynu soo bilownay, waxaynu soo qaadanay casharkiisii. Waxaan bilaabi doonaa maantana casharkeena casharka ku xiga oo inoo ah casharkeenii 13aad. Buuggaaga cilmiga bulshada waxaad la soo baxaysaa bogga 104 ayuu ka bilaabi doonaa casharku, insha Allah, haddii la idhaahdo. Arday, xiisadan xiisadii ka horeysay waxaan kasoo hadalnay habdhaqanka dadka reer Somaliland baynu kasoo sheekeynay, siday u dhaqmaan baynu kasoo sheekeynay, dhaqankii hore iyo dhaqanka imika, siday maxay hayday xiriirka ka dhexeeya dadka magaalada iyo dadka miyiga ee maxay reer Somaliland baynu kasoo sheekeynay. Waxaynu soo markaasi kasoo hadalnay in dadkeenii hore habdhaqankoogu ahaa markay caruurtu yara weynaadaan inay maxay waxbarashada loo diro, maxay hayday xoolaha la raaciyo, oy muddo xoolaha soo eegaan ayuu maxay dhaqankaasi markaasi ahaa. Sidoo kale waxaynu kasoo sheekeynay inaynu dhaqanka labaad dhaqankeenu yahay sidoo kale oo diinta ku salaysan yahay, nahay dad muslimiina gebi ahaanba, aynanu maxay hayday diinta islaamka maxay hayday dhaqankeenu yahay, taasi oo akhlaaqiyan iyo maxay hayday haynu akhlaaqan marka akhlaaqiyanba maxay hayday diinta aynu ku dhaqana ah. Waxaanu sheegnay in dadka reer Somaliland ku hadlaan luuqadda Soomaaliga. Luuqadda Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa luuqadaha caalamka, luuqadda Kushitiga ayay ku jirtaa baan nidhi. Markaa dadka reer Somaliland waxaa sidoo kale sheegnay inay ahaayeen dad ku wanaagsan martisoorka, oo ciddii markaa reer ka timaado xoolo loo qali jiray, habeenka lasoo dhaweyn jiray, la fadhiisin jiray, caana loo soo lisi jiray. Waa habdhaqankii markaasi ay dadkaasi ay lahaayeen oo dhaqankooga u ahayd. Dumarku markaas waxaan idhi waxay qaban jireen howlaha guriga ay ka shaqeyn jireen, haddii guri aqal Soomaaliga dhisi jireen. Ragguna howlaha kale ee markaa waxay ka shaqeyn jireen xoolaha, ooda ay soo guraan xoolaha, xoolaha ay soo oodaan, maxaa yeelay xoolaha ay soofiyaan, xoolaha ay waraabiyaan, howlahaasay ka shaqeyn jireen markaas dadkii hore. Markaas sidaasay hawshaasay ka shaqeyn jireen. Markaasi waxaan sheegnay sidoo kale labiska ay xidhan jireen, oo waxaan ku sheegnay inay xidhan jireen ragguna markaasi labis gooniya, dumarkuna labis gooniya ay xidhan jireen. Dumarku ay xidhan jireen maxaa yeelay berigii hore ay xidhan jireen laba go' oo cadcad ay huwan jireen oo ay xidhan jireen oo garays af Soomaaliya la odhan jiray. Sidoo kale waxaan sheegnay inay maxaa yeelay ragguna ay ku labisan jireen markaa dharka ay xidhan jireen ayaan iyaguna soo sheegnay. Ardayay, casharkeenii hore ayaynu kasoo hadalnay. Waxaa idinka rabaa layliga casharka inaad kasoo shaqeysaan. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabmi doonaa doorka islaamku ku leeyahay habdhaqanka. Habdhaqankii aynu kasoo sheekeynayna ee Soomaalidu lahayd, islaamkii maadaamaynu nahay dad muslimiina, door nooceeya ama maxaa yeelay door nooceeya ayuu muhiim ugu yahay oo uu ka qaataa habdhaqankii? Waayo inagu waxaan sheegnay gebi ahaan inaynu nahay dad muslimiina. Maadaama aynu muslimiin nahay, akhlaaqiyaanka islaamka ee diinta islaamka oo mad aan maxay hayday. Sidoo kale waxaynu sheegnay in madhabka Shaaficiyada aynu haysano maadaamaynu dad islaama nahay. Marka doorka islaamka uu ka qaadanaya habdhaqanka ayuu markaa casharkeenu ka bilaabmi doonaa. Marka dadka Somaliland waxaan sheegnay inay muslimiin yihiin dhammaantood oo ku dhaqmaan diinta saxda ah ee uu Eebba inoo soo dejiyay, uu Eebbana inoo doortay. Diinta saxda ah ee islaamka ayaynu haysanaa. Diimooyin badan baa adduunkan jira, laakiin inagu diinta aynu haysanaa waa diin saxa, waa diintii markaa Nebi Maxamed alayhi salatu salaam laynoogu soo dhiibay, sidaynu casharkeenii hore kusoo aragnay, maxay hayday oo ahayd markaasi Allah maxay hayday inoo soo dejiyey. Markaa waa diinta aynu ku dhaqano, markaa maxay hayday aynu leenahay innaga markaa diintaas. Sida casharkaaga kuugu qoran, dadka Somaliland waa muslimiin dhammaantood, waxayna u dhaqmaan diinta saxda ah. Waxay ku dhaqmaan maxay? Diinta saxda ah ee Eebe u doortay dadkiisa. Dadkiisoo ayaa dadkiisoo inaga ayo dee dadkeena marka dadka muslimiinta ah. Diinta islaamku waxay saameyn weyn ku leedahay habdhaqankeena. Habdhaqankeena saameyn weyn ku leedahay. Sidee baa habdhaqankeena saameyn weyn ugu leedahay? Soomaali ahaan dee dhaqan baynu lahayn hore oo hore usoo jiro. Dadku intii horeyna diinta xataa sida fiican u fahansanayn, habdhaqankoogaabay iska wadan jireen oo caadooyinkaabay iska wadan jireen, oo markaa caadooyinkaa ay markaa iska lahaayeen, sidee bay haddaba diintuna u saameynaysaa ee habdhaqankaa Soomaalidu? Markaa habdhaqanka Soomaalidu leeda waa wax iyagu dadku iska samaysteen oo dee dhaqan ahaan u leeyihiin. Diintuna waa wax Rabbi inoo soo dejiyey oo dee maxay day inay dhaqankeena wax ka bedesho la rabo. Marka waa sidaa.
Okay, markaa Soomaali markaa xagga markaa dhaqanka ayay markaasi diinta Islaamka waxay markaa saameyn weyn ku leedahay habdhaqanka dadka Somaliland. Dadka Somaliland habdhaqankooga ayaa markaasi diintu waxay ku leedahay markaa saameyn weyn bay ku leedahay. Okay, xagga labiska oo kale ayay markaa saameyn weyn kaga leedahay. Halkan Soomaalideenii hore aan kaga soo waranay ay ahaayeen dee iyagu dharkii yaraa markaa haysteen inay iska xidhanayeen. Imika markaa waqtiyadii diinta dadku sida fiican u barteen, dee waxaa la ogaaday markaa asturaadu inay shay muhiima tahay. Markaa habdhaqankii sidii markii hore dee dharka loo xidhan jiray dee si ka duwan bay dadkii dharkii u xidheen. Waayo dadkii markii hore dee dad waxay ahaayeen laba shay oo keliya xidhan jireen. Labadaa shay waxaa laga yaabaa inayna dee si fiican jirkooga u asturaynin. Marka imika laakiin mar hadday dadkii maxay ahayday fahmeen, dee maxay ahayday oo diintii barteen oo diintii ku dhaqmeen, dee waxay bedelayaan markaa habdhaqankii hore oo dharkii qaabkii hore markaa u xidhan jireen qaab ka duwan bay u xidhanayaan, oo dee labadii shay iyay mar isku laabayeen maaha. Imika waxaa laga yaabaa inay si fiican isku asturaan. Markaan ka hadlayno markaasi waxaad arkaysaa marka xagga dumarka oo kale laga hadlo, dee dumarkan imika iyo dumarkii hore Soomaalidii hore isku labis maaha. Waayo Soomaalidii hore dumarkoogu waa inagii soo sheegno waxay xidhan jireen laba shay oo laba go' oo garays la odhan jiray, oo waxaa laga yaabaa inay gabadha timaheegu qaawanaayeen, waxaa laga yaabaa inay garbaheegu iska qaawanaayeen, labada shay uun ay xidhanaysay intaa ku asturi jirtay. Laakiin dumarkeena maanta alxamdulillah waad aragtaayo waa la wada xijaaban yahay oo si qurux badan baa loo labisan yahay. Adigoo arday oo gabadha galaaskaaga idinla fadhida, hablaha galaaska idinla dhigtay, galaaska afraadka idinla dhigta, dee way xijaaban yihiin. Oo adigaa arkay hablihii oo wada xijaaban, kaba buuraa loo xidhaa hablaha, waxaan ku uri oo lugahooga lama arko. Sidoo kale sharabaad baa loo xidhaa, sidoo kale xijaab bay xidhaan. Waxaad aragtaa intaa yara wejiga iyo dee unbaa bannaan hablaha imika. Oo dee xijaabkuna dee aayad qur'aana weeyaanoo Ilaahay baa inoo soo dejiyey, oo dumar ahaan Ilaahay baa inagu falad maxay inoo soo dejiyey, oo maxay dee aayad qur'aan oo dhan baa ka sheekeynaysa markaa dumarka inay xijaabka xidhaan. Marka dhaqankii hore ee markaa dee dadku ayna diinta aadka u fahansanayn, dee imika wax badan baa iska bedelay, oo waa adiga arkayo dee diintiibaa imika markaa aad dhaqankii uga xoog weynaatay. Inaguna dee maadaama aynu dad muslimiin nahay, waxaan si fiican markaa u qaadanay maxay diintii, oo aanu maxay hayday aan doonayno markaa in maxay hayday waxaan doorkii muhiimkii ee dhaqankeena kulahayd aynu kasoo baxnaa laynaga rabaa. Dumarku markaa waxay xidhaan xijaab jirkooda asturaya. Xijaabka markay xidhaan dumarku jirkooga maxba laga arki maayo, way asturan yihiin, saasay ku asturan yihiin. Dumarka iyo raggu isma dhex galaan, oo dadka islaamku dee ma ogola diinta islaamku ragga iyo dumarku inay isdhex yaacaan oo iswada dhex galaan oo meel ay ku kulmaan oo marka meel lagu kulmo waa lagu kulmayaa, dee meel buuqa lagu kulmaa, laakiin si edeb iyo akhlaaq iyo waxaan ku ay ku jirto ayaa maxay ahayday loo kala socdaa. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano ardayda fasalka fadhida, habluhu saf bay iska leeyihiin oo gooni u fadhiistaan, waad aragteen. Inabaduna saf bay leeyihiin ama laba saf midkay doonaan. Hadduu habluhu laba saf yihiin, labadaas saf hablaha gooni u fadhiisanaya, labadaas safkaa kalena ayaa fadhiisanaya inabada. Marka sidaas galaaskiina waxbay ku wada dhiganayaan. Dee arday inan iyo gabadh iyo wiil iyo isma saas kuma wada dhex fadhiyaan, laakiin habluhuna goonidaasay u fadhiyayaan, waad aragtaa, inabaduna goonidaasay u fadhiyaan. Marka waa habka ay diinteenu ina barayso ee aynu doonayno inaynu ku dhaqanno maadaamaynu nahay dad muslimiina inagu. Sidoo kale markaa isma dhex galaan, waana isxushmeeyaan. Xushmeyn maxaa laga wadaa? Yacnihii dee qofba qofka kale uu qadarinaya. Waalidkaad qadarinaysa adigoo yaroo maxaa yahay ciyaala, maxaa yahay raggu dumarka way qadarinayaan, dumarku ragga way qadarinayaan. Qofba qofku markaa dee qofba qofka ka maqaam sareeya ama maxaa yahay uu qadarinaya, uu xushmeynayayo, si edeb iyo akhlaaqi ku jirto ayuu la hadlaya. Markuu la hadlaya xataa si wuxuu la hadlaya wanaagsan. Hadduu qofku qofba wuxuu kuugu toosay ayaad ugu jawaabaysaa. Hadduu qofku waalid yahay uu caawimo kaa rabo, si waalidtinimaad waalidaad ugu jawaabaysaa. Hadduu qofku walaal kuleeyahay, walaaltinimo caawimo kaa rabo, si walaalnimaad ula hadlaysaa. Marka qof kastaaba waxa markaa dhaqanka diintu ina baraya inuu qof waliba wuxuu kuugu saabsan yahay ama maxaa yeelay wuxuu maxaa yeelay maqaamkii uu kaa joogay inaad ku qadariso ayaa markaa lagaa rabaa. Marka waa isxushmeeyaan Soomaalidu. Marka diinta islaamku dadka waxay ku dhiirigelisaa wax isiinta, oo dee inagu maadaama dad muslimiina, dadkeena masaakiinta iyo ducafada aan waxba haysan dee waan caawinaa. Wixii aad ku dhaanto oo maxay dhahay isku dhaamaan ayay markaa isa siinayaan. Sidoo kale iyo gacan furnaanta. Gacan furnaanta waa maxay? Waa inaad wax bixiso. Hadduu Ilaahay arsaaqu siiyo, waa inaad bixiso. Ma ardayow, adigoo galaaska maanta break haysta oo doonaya inaad soo breagato, saaxiibkaayo fasalka kula fadhiya hadduu maanta uuna break haysanin, waxaa laga rabaa inaad ku tirahdo: "Maanta waan break tegaya, break baan haystaa, kaalay ila soo breego, kaalay wax ila soo cun," inaad ku tiraahdo. Gacan furnaanta markaa waxa diinta islaamka ayay nagu dhiirigelinaysa oo markaa maxay ina faraysa. Marka waxaa la rabaa in la iscaawiyo oo markaa maxay sidaa la isku Dadka reer Somaliland waxay ku wanaagsan yihiin iscaawinta, aad bay isku caawiyaan. Oo markaa dadkeenu maxay hayday, waan arki doonaa waxyaabaha iska caawiyaane, aad bay isku caawiyaan markaa. Oo dadka markaa maadaama aynu nahay dad islaama, dee waa inaynu isgarab galnaa oo aynu iscaawinaa, isgargaaraan. Gargaarku waa maxay? Waa isgarab taagan, dhibaato kay hesha la caawiya, kii kale loo gurmada, sidaas oo marka ay dhibaato timaado. Goorma la isgargaaraya? Waa marka ay dhibaato timaado. Dhibaatadu marka ay timaado, ardayo, dee waxaa loo baahan yahay la isgargaaro. Sida waxyaabaha la iska gargaara maxaa kamid a? Kow, waxyaabaha ay dadku markaasi iska gargaaraan waxaa kamid a number 1, abaaraha. Horaan uga soo hadal, abaaraha way iska gargaaraan dadku. Laba, xanuunka ayaa la iska gargaaraa. Xanuunka la iska gargaara oo xanuunka see la iskaga gargaaraya? Qofkan markuu xanuunada la iska gargaaraya, xanuun imika kaba soo qaad, xanuun hadday meel ku dhacaan oo kaba soo qaad meel buu daacun ka dilaacay, waa la caawinayaa dadka, waa loo gurmanayaa, dhar baa loo geynaya, dawooyin baa la siinaya. Markaa xanuunkana waa la iska caawinaya. Waa xanuunada markaa waxaa la iska caawinaya, markaa xanuunada la iska caawinaya, xanuunada ayaa iyadana markaasi la iska caawinaya. Sidoo kale waxay iska caawiyaan iyo baahiyaha kale ee de markaa maxay ahayd dadka la soo darsa ayaa markaa la iska caawinaya. Oo waxyaabaha markaa aadka ugu badan ee dadkeenu markaasi ay iska caawiyaan xanuunada oo kale. Markaa haddii meel daacun ka qarxo, dadkiibaa loo gurmanayaa dadkaas. Abaartii oo kale horaan uga soo hadalno. Iminka hadduu degmo ama gobol gobolada Somaliland ka mid a ku dhacdo abaari, uu roob ku dii waayo oo dadkii xoolihii iyo dadkiiba gaajoodaan, dee waa loo gurmanaya. Goboladii kale waxay sameynayaan inay caawiyaanoo waxay u dirayaan cuntooyin bay loo qaadaya. Waxaad arkaysaa dadkii oo markaa waxaad arkaysaa si fiican isku caawinaya oo raashino loo geynayo, dhar loo geynayo, waxaan ku idhi biyo iyo baad, wixii lagu dhaamaba loola cararayo. Markaa waa caawimada ayay markaa ka mid tahay iyo waxyaabaha markaasi doonaya markaasi inay iscaawiyaan. Isbedelka dhaqanka Somaliland, yacni dhaqanadu sidii hore un ma ahaanayaane, waxbaa iska bedelaya. Maxaa iska bedelaya markaa? Dhaqankii hore way isbedelay oo imika ma inagaa soo sheegno, dee diintiiba maxaa yeelay dhaqankeenii hore ayay wax kasoo bedeshay. Isbedelka markaa dhaqanka, dhaqan kastaa waa uu isbedelaa. Siduu isku bedelaya marka, ardayo? Waxaa kamid a isbedelaya, inagu maadaama aynu nahay diin islaam aynu haysano, maxaa yeelay dhaqankii Somaliland aynu haysano, haddana waxaa imanaya wadano kale. Wadanadaa xidhiidh baa lala leeyahay. Xidhiidhka marka la leeyahay, dhaqamadooda la arkaya siday u dhaqmaan, iyagana dhaqankoogii bay inaguna dhaqankeena baranayaan, iyaguna dhaqankoogan ka baran karnaa. Oo de inagu kuma dhaqmi karno, waayo inagu diinteenu xad bayna siisay, maadaama inu dad muslimiin inaan diinteena ka tegna lama rabo. Marka dhaqamada qaar ay dadka kale adduunku ku dhaqmaan, dee laynagama rabo inaynu inagu maxay hayday ku dhaqano, oo maxay hayday dee inaga mamnuuc bay naga yihiin, maadaama aynu nahay dad diin leh oo diinteenu waxayna fartay waxa wanaagsan, waxa xunna inaynu ka tagno ayay naga diinteenu ina baraysaa. Dhaqan kasta waa uu isbedelaa. Waxaa jirta in uu dhaqanka Somaliland isbedelay. Waxyaabaha keenayana isbedelka dhaqanka maxaa keeni kara? Isbedelkii dhaqankii ayaa iman kara. Waxaa keeni kara isbedelka dadkeenii hore may waxyaabaha markaasi isbedelka keeni kara waxaa ka mid a markaa dadku inta badan isla bedelaan. Waxaa ka mid a kow, waxaa ka mid a gaadiidka. Gaadiidkaa ka mid a. Gaadiidku sidee u bedeleen dhaqanka? Dee Soomaalidii horeba gaadiid bay haysteen, awr bay wax ku raran jireen, oo muddo markay joogaanba awrtaasaa markaa maxay ahayday safarka tuulooyinka kale markay wax uga baahdaan ay doonayaan inay u safradaan tuulooyinka kale, maxay raacayaan? Maxaa la qaadayaa? Awrtaasaa la qaadanaya, awrtaasay ku safranayaan. Awrta waxaa markaa ay ku rarayaan wixii markaasi ay maxay ahayday tuuladaas ay u iibgeynayeen. Kaba soo qaad hadhuurkii baa la wadaa, hadhuurkii awr baa lagu rarayaa, markaa awrtiiba tuuladii lagu geynaya. Markaa gaadiidka isbedelay iminka. Markaa halkii awrta maxaa inoo bedelay? Gaadiidka. Gaadiidka isbedelay ee halkii awrta inoo bedelay waxaa kamid ah gawaadhidan had aragtaan ee faraha badan ee meel kasta gobolada u kala gudbaysa, degmooyinka u kala gudbaysa. Wixii la qaadi jiray, awrta lagu rari jiray oo dhan, maxaa imika lagu raraa? Baabuurtaasaa lagu raraa. Hadday caano tahay, hadday maxay ahayday xoolihii tahay, oo waxaad arkaysaa xoolaha dekada Berbere laga dhoofiyo, gaadiid baa lagu qaadaa imika, oo baabuur waaweyn oo dhaadheer ayaa la qaadaayo la saaraa, dabadeedna markaasaa dekada la geeyaa, markaas haddana markabka halkaa laga saaraa. Marka dhaqankeenii hore, dadku markaa ay xoolaha doonayaan inay magaalada u iibkeenaan, waa la lugeysiin jiray berigii hore, oo xoolaha lug baa lagu soo kaxan jiray oo magaalada lagu keeni jiray. Dadkan iminku laakiin Dee halkii ay joogeen xoolihii lagu hayay unba baabuur loogu geynayayo, xoolihii unba lasoo saaraya baabuurkii. Dabadeed marka lasoo saarana waxaa la saarayaa un dee dekadii baa la geynaya, halkaasa laga dhoofinaya. Okay, sidoo kale markaa maxay fududeeyeen in dadkii miyiga iyo magaalooyinka soo galaan? Dadka miyigu markaa berigii hore safar unbay ku iman jireen magaalada, dee dhowr habeen bay joogi jireen, way ka noqon jireen. Laakiin iminka dadkii miyigii magaaladiisa ba la isku dhex socdaayo, dee baabuurtii baa fududaysayoo maanta waxaan kuli tuuladan heblaayo caanihii laga keenay, imsaatan dada imsaatan caanaabaa laga keenay, xoolaha laga keenay, magaaladiiba saa laysku dhex socdaa. Halkanay markaa caanihii ka iibsadeen, caanihii markay iibsadeen, bariiskii iyo sonkortii iyo cuntooyinkii wixii ay cunayeen bay qaateen oo dee markaasi waxay ka helaan. Markaa maxaa la sameynayaa? Miyiga iyo magaalo ay soo galaan, ayna arkaan dhaqanka ka duwan kuwoogii hore. Dee baadiyihii dhaqankii ay yaqaaneen, dabkii ay shidan jireen, magaaladii bay yimaadeen. Iyagu waxay iska shidan jireen dab yar bay iska shidan jireen oo iska oloshan jireen habeenkii marka guriga usoo hoydaan. Sidoo kale ama waxay samaysan jireenba, maxay hayday, gole ayay shidan jireen. Magaaladii bay imanayaan, guryo wada laydha, wada iftiimaya, wada ayay arkayaan. Markaa dhaqan kale mayna ka baranayn dadkii. Markaa markay meesha yimaadaan maxay ka baranayaan? Dhaqankii dhaqan ka duwan ayay markaa ka baranayaan oo markaasi ay ku arkayaan dhaqankaasi. Markaa sidoo kale haddaba dadkii magaaladii markaa yimiday ee miyiga ka yimiday maxay ilaawayaan? Dhaqankoogii hore ilaawayaan. Ilaan magaala soo galeenoo waxay arkeen guryo cadcad, waxay arkeen laydhadh, waxay arkeen dhaqankii hore ay haysteen bay loo si kaloo loo labistay arkeen. Markaa dhaqankoogii hore ayay wax badan ka dabalayaan. Marka waa waxyaabaha markaasi dhaqanka markaasi bedela ayay ka mid tahay. Marka sidoo kale markaasi waxaa markaasi miyada inta badan waxaa ka dhaca abaaro oo aynu naqaanayo dadka dee tuulooyinka ku nool abaaro badan ayaa markaa keena, ayaa iyaguna ku yimaada dadkaasi. Markaa dadkiibaa ka dhimanaya oo dadkii markaa xoolihiibaa ka dhimanaya. Dadkii miyiga ku noolaa markay dee abaaro ku dhacaan, xoolahoogii ayaa markaa dee dadkii ka dhimanaya. Magaalada markaas xoolihii ka dhintaana sidaabay magaalada kusoo gelayaan dadkii. Ilaan baadiye xoolahay ku dhaqdaan ma haystaan oo abaaro markay dhaceen ee xoolihii ka dhinteen, dee miyigii maxay kusii joogayaanba? Miyigii waxay kusii joogaanba ardaydii ma jirto dadkii. Kadib magaaladii bay soo gelayaan. Magaaladii markay soo galaan, dhaqankii hore dhaqan ka duwan bay markaa arkayaan. Sida casharkaaga ka muuqata, abaaro badan oo ku dhaca dadka miyiga ayaa iyaguna keena maxay dadkaasi inay ka dhintaan xoolahoogii, sidaana ay magaalada kusoo galaan. Sidaas ayay magaalada kusoo galayaan iyagu dadkii, dabadeedna iyagoo la qabsada dhaqanka cusub ee magaalada ka jira. Magaalada dhaqan cusub baa ka jira, dhaqankaa cusub bay iskala qabsanayaan markaasi. Oo xagga magaalada dhaqanka gaalada ayaa kusoo badanaya. Dadka magaalooyinka maxaa kusoo badanaya? Dhaqanka gaalada. Waxaad aragtaa in nabararo si kale u xiirtay, waxaad arkaysaa hablihii oo waxaan ku yidhi waxyaabahan hore u aqoonin sameeya oo maxay hayday xijaabkii loogu talagalay qaarkood iska daayeen oo waxay hayday dhar kale iska xidha. Waxaad arkaysaa aduu wax badan oo iska bedelay oo dee dhaqamada gaalada inooga yimiday ayaad arkaysaayo markaa kusoo badanaya. Sida loo labistaa ka mid a oo qaabkii aanu inagu labisan jiray qaab ka duwan bay dadkaasi u labisanayaan. Ama loo xiirto oo timihii dhanka laga xiirayaad arkaysaayo in la raameynayo, in la xiirayo. Tusaale ahaan, tusaale fiican waxaana waxa taa ugu wacan aaladaha wada xidhiidhka. Aaladu waa maxay? Waa internetkii, telefoonkii, waxyaabaha dee iminka aadka ugu soo batay adduunka ayaa laga arkayaa gaaladii iyo dhaqankoogii siday u labisanayeen. Kadib marka la arko dee dhaqankoogii iyo gaaladii siday ula labisanayeen, dadkii waxay isku dayayaan inay dhaqamadaa kala qaataan. Laakiin ma fiicna in dhaqamada aanan dee dhaqankaaga ahayn inaad qaadato. Arday, adiga waxaa lagaa rabaa inaad sida dhaqankaaga maxay hayday saxda ah diinta Islaamka ay ku farayso inaad u dhaqanto ayaa lagaa rabaa. Marka aaladaha maxayda lagu wada xidhiidho ee mareegta internetka loo yaqaano, mareegta internetka ayaa markaasi waxay fududeynaysaa inay dhaqanadii hore dadkii iska bedelaan oo dhaqano kale markaa yeeshaan. Haddaba markaa waxaa jira waxyaabo saameeya degmada, dadka degmadaasi markaasi ku maxayday ku nool, dadka dambooyinka ku nool waxyaabo saameeya ayaa jira. Carasantaa ka mid oon hore uga soo hadalnay oo inay beer maxayday dhulka la beerto, wax beerashada ku wanaagsan ayaa waxaa loo yaqaanaa baan idhi carasanta. Marka oo carasantu markaasi waa dhulkii markaa wax beerashada ku fiicnaa. Caradu waa qodobka aada u saameeya dadka degmada. Dadka degmada maxay aad ba u saameeyaan? Carada wanaagsanina dadku waa ay jecel yihiin. Maxay u jecel yihiin? De wax beerashaday ku fiican tahay in wax laga beerto ayagu. Waxayna ka beertaan dalagyada kala duwan, khudradda ayay ka beertaan oo kala duwan, maxay ahayd, hadhuudhkii, galeydii, waxyaaba. Carada xun ee waxba beerashada ku fiicnayna waxay keentaa in dadku ka guuraanba meeshaas.
Dadkii inay meesha ka guuraan ama magaalo soo galaan ama degmooyin kaloo carrada ku fiican ay tagaan ayaa carradii hadday meesha ku xumaato ay markaa keenaysaa. Taasina markaasi waa waxyaabaha markaa aadka maxay ahayd dadku inta badan ay ku guuraan ayay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah roob iyo heerkul, inay meeshu aada u kululaato oo dee hay noqoto dhul maxay ahayd kulayl, waxay noqonaysaa lama degaan. Waayo lama degaan bay noqonaysaa, lama degi karayo, dadkii ma degi karayaan, sooma doontii garan dee kulaylka badan. Roobka hadday meesha ku yaraado markaasi waxaa loo bixinayaa deegaankaasi waa lama degaan. Lama degaan maxaa laga wadaa? Yacni aad buu u kululyahay dhulkii. Sidoo kale roobka iyo heerkulkuna waxa uu saameyn ku leeyahay dadka degmadaas, dadka meeshaa degan roobkii ayaa kule. Roobku waxa uu suurtogeliyaa in dadku maxay ahayd xoolaha iyo dhirtuba ay dhammaantood noolaadaan. Maxaa suurtogeliya inuu dadki noolaado, inay xoolihii noolaadaan, in maxay dhirtii noolaato? Dee roobkaa suurtogeliya. Muxuu ku suurtogelinayaa roobku? Dee roobku wuxuu ku suurtogelinayaa, Ilaahay baa dee noo lisay, waa nimcooyinka oo dhirtu way ku baxaysaa, xoolihii doogii bay ka daaqayaan, dadkii biyii bay ka cabayaan, xoolihii markay doogii daaqaan caanii baa laga helaya, hilibkii baa laga helaya, aad bay markaasi noloshoodii u fiicnaanaysaa. Biyaha dadka degmadu isticmaalaan waa biyo roobaad. Biyaha markaa dadka degmooyinka degan inta badan oo maxay ahayd degmooyinka maxay ahayd aanan ceelasha badan lahayn, sidoo kale aan degmooyinka miyada aynan magaalada ahayn leh, waxaa markaa inta badan ay ku nool yihiin roobka biyahooga ay ku nool yihiin. Xooluhu sidoo kale waa ay cabaan, waa biyaha roobka ay cabayaan xoolihiyo, muddo ayay biyaha ceelka cabayaan markaas. Sidoo kale markaasi abaaraha ayaa iyaguna markaasi ka qayb qaata degmadii in waxyaabaha saameeya ee markaa dadka degmada saameeya ayaa abaaraha ayaa ka mid ah. Waxaana sheegnay inay ka mid tahay carasanta oo maxay dadku inay si fiican meesha teganaadaan. Sidoo kale waxay ka mid ah baan idhi heerkulka iyo roobka inay dadku maxay deganaadaan degmada. Qodobka saddexaad ee saameeyana waxay noqonaysaa abaarihii, oo horaan u sheegno dadku markay abaaro ku dhacaan inay magaalooyinka kusoo guuraan oo dee ka qaxaan. Waxaa keenaya markaa abaaro badan. Hadday abaartu soo noqnoqoto, dadkii miyadu inta badan dee way baaba'ayaan oo kolba miyigii waa laga guuriyo, dee dadkii way ka guurayaan. Dadka degmada waxaa kaloo saameeya abaaraha. Abaartuna waa roob iyo baad la-aan, roobna lama hayo, biyo iyo baad la-aan bay markaa noqonaysaa, oo biyihiina markaa way yaraanayaan, dee baadkiina markaasi meeshii buu ka yaraanaya. Waxay markaasi abaartu keeni kartaa barabaxyo. Barabax bay keeni kartaa, dadkii way ka barabaxayaan halkii. Dee hadday degmo deganaayeen, degmadoodii way ka guurayaan. Sababta maxaa ka raraya dadkii degmada? Waxaa dee degmada markaasi dadkii ka raraya, ilaan abaar baa dhacday, xoolihii baa ka dhintay, geedihii baa waxaan kuhi baaba'ay, dadkiiba gaajo inay u dhintaan in yaru jira. Kadib way barabaxayaan dadkii oo dee meeshii degmadoodii way ka guuriyo, magaalooyinkay soo galayo. Waxaad aragtaa degmooyin badan oo laga qaxay oo dadkii ka qaxeen ay magaalooyinka u qaxeen baa jira. Maxaa magaalooyinka dadkii u qaxiyey? Dee maxaa dee abaaraha ku dhuftay, xoolihii baa ka baaba'ay, dadkii waxaan kuhi naftoodii bay la baxsadeen markaa. Iyo dhimasho xoolo iyo dad bale bay keenayaan, oo dee dadkiina markay gaajoodaan ay haraadaan dee way iska dhimanayaan, sida xooluhuba u dhimanayaan. Ilaa xooluhuba waa kuwan oo gaajadii uma adkaysan karaan haraadka, inaguna sidoo kale baynu noo biyo la-aan dee ma noolaan karayna. Ile waxaa kaloo keena in dhulku nabaad guuro. Nabaad guur waa maxay? Roob baaba imisaatan sano dhulkii ku diin, kadib xoolihii siday u cunayeen u cunayeen doogiiba way waxaan ku dhulkiiba ciid bay ka dhigeen. Hadda kadib waxbaba kasoo bixi maayaan dhulkii. Marka dhulkii nabaad guur baa ku dhacay, waxba kasoo bixi maayaan. Marka degmadii haddii waxbaba kasoo bixi waayaan, dadkii dee may sii joogayaan, iskaga qaxayaan markaas oo way ka guurayaan meeshii oo waxbaba aanay kasoo baxaynin. Markaasi degmadaasi muddo badan ayaa markaas sidaa ahaanaysaa, oo inu markaasi wax alla wax kasoo baxaya aanay markaasi aanay jiraynin, oo markaa maxay ahayday markaa ku dhacaya markaasi inay dadkii maxay ahayday degmadii ka qaxaan oo iskaga guuraan bay noqonaysaa. Markaa dhulkaasi hadee sidaa markaa dhulkaasi wuxuu noqonayaa lama degaan buu noqonayaa, ilaa cidba degi mayse, waxa waxba kasoo bixi maayaan. Maadaama waxba kasoo baxayna, dee dadkii may soo degi, way iskaga guuri. Halkay guuri dadkii? Dee magaalooyinkay tegi. Magaalooyinka markaa tagaana waa ku qaxiyo, waad aragtaayo qaxootiyaha soo qaxaydaasaad maqlaysaa, oo dad xoolahoogii madheen baa maxay guryo loo dhisay oo buulo loo dhisay oo hay-adaha soo caawiya, oo maxay dadkii baadiyayaasha kasoo qaxay baad arkaysaa iyagoo taandhooyin iyo buulal iyo wax loo dhisay, oo xoolihiibaa markaa ka dhamaado, abaaraha soo kiciyey, ama daadad baa marka dhulkoogii kasoo barakiciyey, ama lamadegaan buu dhulkoogii ka noqday. Kadib dadkii dhulkiiba usoo guureen, kadib halkaas dad baa ku caawiya oo maxayday halkaabaa lagu caawiyaa, oo waxaa soo caawiya hay-adiya baa caawiya, dowladaha caawiya.
Dee dadkeena Somaliland baad arkaysa, qaxootiyo badan baa dalka Somaliland ba ka jira, oo dad markaa sidaasoo kale usoo barabaxay oo sidaasoo kale barakacay ayaa dadku iyo dowladda iyo maxaa hay-aduhu caawiyaan, oo maxaa halkaa lagu caawiyaa. Dadkaasi markaasi xoolahoogina way baaba'een, markaa naftoodii bay la soo carareen, sidii markaasi maxay ahayday abaaruhu dadka markaa sidaa usoo barakiciyaan. Marka waxyaabahaasoo kale waxay keeni karaan baan nidhi markaasi inay dadkii magaalooyinka kusoo guuraan, inay abaaro dhacaan, in maxay ahayday abaaro inay dhacaan. Waxay dadkii markaa keenaysaa inay abaaro, hadday abaaro dhacaan, roob yaraani dhacdo, heer kulkul meesha ku bato, dadkii maxay sameynayaan? Inay dee ka qaxaan degmooyinkii oo magaalooyinka u guuraan. Arday, casharkan casharka xigeenteena ku kulmi doono. Waxaan idinka rabaa inaad layliga casharka kasoo shaqeysaan. Waa barnaamijkii ka bara hawada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad idin sii socodsiinaysaa anigoo macalin Nimco Cali Cumar. Intaan casharkan casharka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.